Imika ma jirto. Wixii taladeeda ahayd waanu siinay oo guddidaanu siinay, insha Allah.
Talooyinkaas baanu siinay si qoraalana iminka warqad bay noogu dhiibeen, insha Allah warqadaasaanu ayaanu ka soo jawaab.
Guddida ka kooban xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee loo xil saaray arrinta isa saarista labada doorasho ee madaxtooyada iyo ururada iyo xeerka loo samaynayo ayaa maanta kulamo goonigooniya la qaatay xisbiyada mucaaridka ee Waddani iyo UCID. Kulamadani oo warbaahintu dibadjoog ka ahayd ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahintu wax ka weydiisay axsaabta madaxda asxaabta mucaaridka ujeeddada kulanadaasi.
Loo maxaan ku dhahdaa in loo diray inay dib uga shaqeeyaan talo ku saabsan bayna weydiiyeen. Wixii taladaa annaga aanu dee Ilaahayna waafajinayna waa u sheegnay.
Maxaa ku taliseen? Maxaa ka mid ah waxa Ilaahay idin waafajiyey?
Dee Runtii taasi imika ma jirto. Wixii taladeeda ahayd waanu siinay oo guddidaanu siinay, insha Allah. Waa mahadsantiin marka. Thank you, insha Allah.
Ay ma garanaysaa soo magacaabeen inaanu talooyin u siino oonu talooyin doorashada iminka lagu heshiiyey isku sidkan, insha Allah, ay dhici doonto 2024 ayuun baanu talooyin ka bixinaynay. Talooyinkaas baanu siinay si qoraalana iminka warqad bay noogu dhiibeen, insha Allah warqadaasaanu ayaanu ka soo jawaabi doonaa qodobada ay ku soo xuseen. Laakiin iminka tii guud ahaaneed waa waxa weeyaan waa xeerka 91 2020gii soo baxay, xeerka guuda doorashooyinka. Wixii talaana iyagaanu dhiibnay. Jawaabta kalena kolley waxaan kusoo dhaweynaya Yuusufka ay soo idinsiin doonaa haddii way dhantayba. Ha, waaba intaa.
Waxaa xusid mudan in guddidani ay la kulmi doonto xisbil xaakimka Kulmiye iyo sidoo kale madaxda ururada siyaasadda iyo sidoo kale daneeyayaasha kale ee arrimaha doorashooyinka Somaliland. Wixii wararee ka soo kordha arrimahani waxaad kala socon doontaan Horn Cable TV. Axmed Dool, Horn Cable TV, Hargeysa.